Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya oo ka hadlay dagaalka ka socda dalkaasi. Waxaa ila joogaa Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow. Marka hore waxaad ku horumartaa halka ay marayaan wararkii ugu dambeeyay dagaalka dalka Etoobiya.
Maxmed Deeq, aad mahadsan tahay. Daawadaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waa 25-ka bisha Nofembar sanadka 2020-ka. Waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, weli waxaa ka socda dagaalkii 40 bisha Nofembar ka bilowday halkaasi oo u dhexeeya ciidamada federaalka, gaar ahaan kuwa militariga Etoobiya iyo kuwa maamulka Tigreeg. Dagaalku weli waa uu socdaa, maantana wuxuu galay maalintii 22aad. Waxaan u malaynayaa maanta isbuucii afraad ayaa u bilowday dagaalka. 3 isbuuc hore ayaa soo dhammaaday, isbuucii afraad ayaa maanta kow ah oo dagaalka halkaasi uu ka soconayo oo uusan lahayn inaba yaraatee wax kala joogsi ah. Hubka noocyadiisa kala duwanna ay labada dhinac isu adeegsanayaan, dadku maaragtay ay barakacayaan, boqolaal iyo boqolaal ay ku dhinteen, kumanaan ilaa 40,000 dad gaaraya gaaray xadka Suudaan ay la wadaagto Etoobiya oo dagaal ka cararay. Kuwo kale ayaa gudaha deegaanka Tigreega ku dhibaataysan, kuwo kale ayaan awoodin oo waxa weeye kacaakufayo, aan awoodin inay ka baxaan deegaankaasi, iyagana waxa weeye ku dhibaataysan. Maqale dowladdu waxay sheegtay caasimada Tigreega inay ku hareereysan tahay, waxayna ku hanjabtay in hub culus ay u adeegsan doonto si TPLF loogu tago, godadka loogu dhaco oo waxa weeye magaalada looga saaro, wixii la dilayna la dilo, wixii kaletana gacanta lagu dhigo si maaragtay sharciga loo horkeeno. Tigreegu iyaga dhankooda weli waa ay hadlayaan oo guulo ayay sheeganayaan, way qirayaan in deegaano laga qabsaday, magaalooyin taariikhi ah oo maaragtay dalkaasi, gaar ahaan waqooyiga deegaanka Tigreega, sida Aksum oo kaleeto, magaalo taariikhi ah oo la dalxiis tago, Shira, Shiraare, Cadwa, Adigrat, magaalooyinkaas waaweyn ee muhiimka ah oo DPL waa laga qabsaday. Iyagu lafskooda way qireen in magaalooyin laga qabsaday, laakiin waxay sheegeen in marnaba ha yaraatee aysan isdhiibaynin oo dagaalka ay wadayaan lana dagaalamayaan waxa ay ku sheegeen cadowga kusoo duulay oo saddex nooc aha: ciidanka militariga, Axmaarada iyo Eritrea. Saddexdaa nooc ayaa isugu tegay. Waxay sidoo kale sheegeen, shacabkana ugu baaqeen inay isdifaacaan. Hobay madaxweynaha Tigreega wuxuu sheegay in ay dadka hub u qaybiyeen, haatanna ay tahay xilligii hubkii hore ay ugu qaybiyeen ay u isticmaali lahaayeen. Afhayeenka TPLF ee Getachew Reda isagana dagaalku ka hadlayay wuxuu sheegay shalay in dadka wax kasta oo ay awoodaan ay ku dagaalamayaan. Qofkii waran haysta waran ku dagaalamaya, qofkii bur haysta bur ku dagaalamaya, qofkii qori haysta qori ku dagaalamayo, qofkii toori haysta toori ku dagaalamaya. Macnaha qof kasta iyo waxa uu awoodo uu ku dagaalamayo, cidyaha, ilkaha, macnaha aysan jirin wax dhiman oo maaragtay la sugayo. Abiy Axmed, wasaaraha Etoobiya, wuxuu sheegay markii hadda howlgalkan ugu dambeeya saddexaad la qaadayay oo fursadda 72da saacadood la siinaya TPLF in la joogo ama inaan la joogin meel laga noqdo, wixii hadda ka dambeeyana ay tahay laba: inay issoo dhiibaan TPLF iyo in maaragtay godadkooda loogu dhaco oo waxa weeye halkaas lagu laayo, wixii lasoo qabtana soo qabto, kadibna maaragtay maxkamadda iyo cadaaladda la hor keeno. Tigreegu marka iyagu dhimasho ayay u diyaar garoobeen, waxayna hadda dadkii ugu baaqayaan inay isdifaacaan oo waxa weeye ay iska celiyaan cadowgan kusoo duulay. Lama oga qaabka uu wax noqon doono, laakiin xaaladdu aad bay u culus tahay, dagaalkuna weli waa uu socdaa. Dhinacyaha ayaa looga hareersan yahay TPLF. Caasimada hadda ah meelaha ugu badan ama ugu ballaaran ee hadda ay gacanta ku hayaan waa lagu hareersan yahay sida dowladdu ay sheegtay. Iyaguna waxay sheegeen inay isdifaacayaan oo aysan marnaba isdhiibayna, diyaarna u yihiin inay naftooda qadimaan oo ay maaragtay naftooda ay horaan. Waxaa kaloo ay maaragtay iyagu ay sheegayaan in ay iska difaacayaan oo ay guulo ka gaareen dagaalkan maaragtay dhowrka wajire ee ku socda dhinacyada kala duwan uga socda. Dowladduna waxay sheegtay in maaragtay mar dhow gacanta lagu dhigi doono caasimadda Maqale ee ismaamulka waxaa weeye Tigreega oo hadda ay ku hareereysan yihiin, ayna sugayaan oo keliyaha saacadihii iyo fursaddii ugu dambeysay ee lasii saddexdii beri ahayd in ay dhammaato. Marka xaaladdu weli waa aadta, dagaalkuna waa uu socdaa, quxuna wuu socdaa, dadaalada beesha caalamkana way socotaa. Welina ma muuqato sansaana xilliga dagaalkan uu kusoo gabagaboobi doono, inkastoo dadka qaar ay u arkaan in bal ilaa waxaa weeye Jimcaha dabayaaqada isbuucan iyo adi isbuuca dambe bilowgiisa la sugi doono bal meesha ay hawshan ay ku dhammaato.
Waa tahay, Ilka Case, aad umahadsan tahay. Saddexdii beri uu qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed miyay soo dhammaadeen? Haddii ay dhammaadeenna, maxaa qorshe ah ee uu soo gudbiyey?
Maxamed Deeq, aad waa mahadsan tahay. Daratii ka horreysay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in wejigii labaad ee howlgalka military.
Tigreega waxa weeye lagu qaaday uu soo gabagaboobay, lana bilaabay wejigii saddexaad oo ah wejigii ugu dambeeyey. Wuxuu horay 3 beri buu siiyey Tigreega, way dhammaadeen. Waa kii wejigii labaad uu bilowday. Mar kale wejigii saddexaad markii uu bilaabanayay, waxa uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu siiyey Tigreega, sida uu sheegay, muddo 3 maalmood ah, 72 saacadood, in TPLF ay isku soo dhiibaan, joojiyaana dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga. Horta 72dii saacadood maanta oo Arbaca ah ayay ku eg tahay oo ay dhammaanaysaa. TPLF iyagu ay ku gacan saareen, wayna diideen, waxayna dhaheen anagu waxaan leenahay mabaadii iyo sharci noo yaalla, lagama yaabo inaan isdhiibno. Hadalka Abiyi ka soo baxayna waxay dhaheen waa wax maaragtay inaba ha yaraatee wax saameyn aan ugu yeelinayn, dagaalkana waan sii wadaynaa, waana isdifaacaynaa, nafteennana waan huraynaa, waana iska celinaynaa cadowga saddexda maaragtay nooca ee nagu soo duulay, ayay dhaheen. Maadaama maanta ay ku eg tahay oo saacado kooban hadda ay naga xigaan, weli ra-iisul wasaare Abiy Axmed muusan hadlin, laakiin marka hadda ay saacadahan dhammaadaan ayaa la sugayaa, sida kii horeba warmurteedka uga soo saaray uga hadlay, inuu ka hadlo oo maaragtay uu jawaab ka soo saaro iyo waxa dambe ama tallaabada xigta ee la qaadayo. Tallaabada xigta ee la qaadayo waxay noqon kartaa oo keliya howlgalkii ugu dambeeyey mid loogu magacdarayo, oo maadaama wejigii ugu dambeeyey uu bilowday, kaas oo lagu soo afjarayo sida maaragtay muuqata TPLF iyo maaragtay waxaa weeye ciidamada daacadda u ahaa ee dagaalka ku jira. Marka waan sugaynaa kulliba ilaa dhowaan galbihii sida maaragtay uu wax noqdo iyo Abiy hadal ka soo bixi doona ee ku aadan waxaa weeye gabagabada fursaddii ugu dambeysay ee la siiyey TPLF iyo iyaga oo ku gacan saydhay oo noqotay mid aan farxad gelinin oo aysan soo dhoweynin dowladda federaalka, TPLF na ay ku gacan saydheen. Tallaabada xigtana kulli waxay noqon doontaa midii ugu dambeysay Abiy Axmed sida uu sheegi doono oo la saadaalinayo, laakiin weli muusan hadlin, waana la sugayaa saacadaha socda inuu warbaahinta la hadlo oo war-saxaafeed uu soo saaro ku aadan wejiga saddexaad iyo fursaddii la siiyey. Dowladdu waxay sheegtay in ciidamo fara badan oo TPLF ay soo dhiibeen tan iyo intii ra-iisul wasaaruhu uu baaqaasi diray, laakiin lama xaqiijin karo arrintaasi maadaama aysan jirin telefoonadii iyo khadkii internetka oo intaba ay go-an yihiin tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Lama xaqiijin karo sheegashada dowladda ee ku aadan in ciidamo fara badan oo kuwii TPLF daacadda u ahaa inay soo dhibeen, laakiin saddexdii beri iyo fursaddii TPLF ee ugu dambeysay ee Abiy Axmed uu sheegay in uu siiyey nimankaas maanta ayay ku eg tahay, waana sugaynaa wixii ka soo baxay.
Waa tahay Ilkaas, aad u mahadsan tahay. Dadaalada beesha caalamka ay ku doonayeen inay ku joojiyaan dagaalka ka socda dalka Etoobiya halkee ayuu ku dambeeyey?
Maxmed Deeq, waad mahadsan tahay. Tan iyo markii howlgalkan uu bilowday 4tii bishan, waxaa jiray dadaallo ay waday beesha caalamka, ururo caalami aha, siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin, taas oo iyo waddamada dariska qaarkood, taas oo inta badan lagu baaqaya dagaalkan in la joojiyo, in la wada hadlo, dadkan qaxaya iyo xaaladooda in maaragtay dib u eegis lagu sameeyo, gargaarkii bini'aadanimada dadkan dhibaatada maaragtay dagaalka oo dhibaatada dagaalka uu saameeyey, gargaarkii ay u baahnaayeen in la gaarsiiyo. Dadaaladaas oo aad moodeysay inta badan in dhanka xukuumadda federaalka ay ka hirgeli waayeen oo ay ku gacan saydhay. Howlgalka military ee dowladdu ay qaadeen ay dooneysay inuu noqdo mid miro dhal lagu guuleysto, TPLF na meesha laga saaro. Dadaaladu aad bay u fara badnaayeen. Xoogooda waxaa waday waxaa weeye Midowga Africa, Midowga Yurub, Qaramada Midoobey, iyadana marar badan waxaa weeye ka hadashay, oo maaragtay xitaa xoogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu aada uga hadlay. Iyadoo dadaaladaasi ay socdaan, haddana xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed shalay waxay soo saartay war-saxaafadeed ku aadan waxaa weeye baaqyada kala duwan iyo dadaalada beesha caalamka ay wado ee lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo. Sida aan ognahay, axdi ka mid ahaa qodobada Qaramada Midoobey ay ku dhisan tahay oo waxaa weeye dhigaya in la xurmeeyo madax banaanida iyo qarannimada dal kasta oo.